ولتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waa hagaag. Xafladda midowda labada jaamacadood ee Jaamacadda Albayaan iyo Jaamacadda Al Ansaar ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Albayaan. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Jaamacadda Albayaan, sidoo kale xubnaha sarsare ee Jaamacadda Al Ansaar.
Juhuud soo socotay muddo bilo ku dhow ilaa 2 bilood ku dhow iyo shirar isdaba jooga ayaa waxaa ka dhashay juhuud laba meelood ka kala baxayey, laba jaamacadood oo bulshada u adeegayey, inay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee hoggaaminayey ay gartaan in dadaalkaa meel la iskugu geeyo.
Waxa ay ku midoobeen labada mu'asasadood ama labada jaamacadood magaca ah Albayaan International University. Goobta waxbarashaduna, insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa tan aynu joogno ayaa labada jaamacadoodba xarun u noqon doonta jaamacad magaca cusub ee ay ku midoobeen. Labada jaamacadood waxa ay ku heshiiyeen qaab dhismeed cusub oo maamulka labada jaamacadood midowgoodu ama jaamacadda de Albayaan magacaa lagu midoobay Albayaan uu yeelanayo.
Labadan jaamacadood ee maanta midoobaya waxay ka midaysan yihiin inay soo saaraan kaadir dadka diinta bara mustaqbalka. Haddii dhakhaatiir lasoo saaro, engineer lasoo saaro, lawyer lasoo saaro, laakiin dadka diinta bari lahaa aan loo sameyn qaabkay usoo bixi lahaayeen, dee dadku diin la-aan baa ay u dambeyn doonta. Marka hadafkooda waxa weeya inay soo saaraan kaadir dacwadda ka qayb qaata.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Caawa waxaa farxad inoo ah in aynu ka soo qayb galno shaacinta halkan lagu shaaciyey midowda labada jaamacadood, Jaamicat Al Ansaar iyo Jaamicat Albayaan Alcaalamiya, oo ah laba jaamacadood oo labaduba u adeegayey inay wax baraan ardayda.
Waxaa aada u mahadsan walaalaha inoo horseeday arrinta wanaagsan ee ah mashruucii khayriga ahaa ee la waday iyo baridii dadka aqoontooda diiniga la baray inay mideeyaan. Waa run, wax sii kala socda mooye wax soo isku ururayaaba wuu inagu yaryahay.
Labada jaamacadood, Albayaan iyo Alansaar, inay isku biiraan caawa. Alitixaad quwa ayaa halkan ku qoran, ama fi litixaad quwa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Mar haddaynu cilmiga midaynay, waa inaynu quluubteennana midayno haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Insha Allah dariiqaha sax ay jeexeen Jaamacatu Albayaan Alcaalamiya, Jaamacat Alansaar, insha Allah waxaan rajeynaya in lagu dayan doono. Aad baan idin salaamayaa.
Waxay noo fureen albaab nagu yara adkaabay runtii noo fureen. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waanaan siinaynaa tixgelin gaara runtii xagga manhajka iyo waxoo dhanna waanu ka wada socon doonaa.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa labada jaamacadood midoobay ee runtii laga sheekeeyey qiimaha ay leedahay.
Una ducaynayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka labadaa jaamacadood ee caawa xafladdii midowgooda aynu halkan kala soo qayb gallay. Waxaan leeyahay aad iyo laxaad ba u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Jaamicat Alansaar iyo Jaamicat Albayaan go-aanka sharafta le geesinimada ay qaateen. Sidii uu halkan ka sheegay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Soomaalida meel ay joogtaba way yar tahay Cid wax isku darsanaysa.
Markaa runtii aniga farxad bay tahay labadan jaamacadood oo labadaba tayadooda aan ogahay, laba jaamacadood oo tayadooda aada u sarreyso. Markaa runtii horta midooga waan soo dhaweynayaa. Midooguna sidiisaba runtii waxaad moodaa inuu hadda ka dhex guuxayo jaamacadaha Somaliland. Hadda muddaa jirtay runtii jaamacaadka waaweyn laga wada shaqaynayay, jaamacaduhu qoloba meel bay ku fiicantay.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa xafladeennan qiimaha leh ee midowda labada jaamacadood, Jaamacat Albayaan iyo Jaamacat Alansaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo kii midho dhala, himilada iyo ahdaafta la iskugu geeyena insha Allahu tacaala xaqiijiya.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.